Bishii aad isxasdi lahaydeena caloosha wax laysku hayn lahaa ma aha. Salaajigeed walaalayaal, waxaan leehay, war walaalayaal, aan iscafinno. War walaalayaal, halkii Yuusuf calayhi salaam uu istaagoo kale maanta aan istaagno. War maanta qulubta haynoo geliye, yaa bashar, yaa salaadiin, yaa dhalinyaro iyo hooy iyo aabbo, war Ilaahay aan usoo laabanno, war Ilaahay aan usoo laabanno, aan iscafinno. War haddaanan inagu aanan iscafin, weligaaba ogow, ka dagaalka ku jiro un maahine, ka masaajidka kula fadhiya halkaa joogay qalbigiisa xiqdi iyo xasad uu ku jirana, bishaa Ramadaan waxay faa'iido usoo wadi ma jirto. Laakiin mowqif waxaan u baahannahay inaan istaagno. Yuusuf calayhi salaam, walaalayaal, cafiska iyo maanta bishani bishii bini-aadanku ay isxaasidayeen, xasadku waxaad ogaataa walaalka haddaad xasdado waa wixii Ibliis uu ku waayey mataqaanaa janno ee naar uu ku galay. Oo Ibliis wuxuu mataqaanaa markii lagu yidhi: "Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa an yakuuna maca asaajidiin. Qaala yaa ibliisu maa manacaka an takuuna maca asaajidiin? Qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min diin. Qaala fakhruj minha fainaka rajiim," buu Ilaahay ku yidhi. Ibliis Ilaahay buu yaqaanaa, addoon Ilaahay ku xidhan buu ahaa. Laakiin Aadan oo basharka khalqiga Ilaahay ka mida markii lagu yidhi u sujuud, deedna sujuuddii Aadan xasdi uu darteed uu u diiday, isaguna naar buu mutaystay. Daarta waxaa lagu yidhi khuld, waxaad ku waari doontaa naarta jahanabaad, Ibliisow ku waardi doontaa baa lagu yidhi. Fa inaka min almundariin, weliba waa lagu kaadin doonaa ilaa saacadda qiyaamuhu ka dhacayso. Ina mawciduhum annaar, meesha aan kuu yaboheen kuugu ballan qaadayna waa naar. Lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Nacam, Ilaahay baa yidhi toddobada albaabee naartu ay leedahayba qolaa laga gelin doonaa oo qolo walba qayb bay ku leedahay. Yaa muslimiin, bishan.